24kii saacadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka taagnaa hadalhaynta ku aadan sida mustaqbalka wadanka uu noqonayo, halka 24kii maalmood ee ugu dambeeyeyna ay dunidu warwareereysay xogaha ku aadan in Soomaaliya ay gacanta u geli karto cadowgeeda soo jireenka xiraxiraha ee argagixisada. Taasina waxay u ekayd mid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu iska dhigamarayo. Balse arrintan ayaa soo bilaabatay horaantii sanadkii 2024, kadib markii si dhaba loo ogaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan hana karaynin la wareegista amniga guud ee qaranka iyo sidoo kale ballamihii ay ahayd inay kasoo dhalaalaan Decembertii dhammaatay ee 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku ogaan doontaan socdaalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu cararay dalka Turkiga gebi ahaanba maxay ka dhiganta. Waxay u egtahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaba u soo ceshaday waxaa loo arki karaya safaradiisii maalayacniga ahaa, taasina ay gebi ahaanba uu kaga gabanayo faashilka aadka u xooggan ee yimid. Dadka qaarkood waxayba u qaateen ilaa xad tani in ay tahay carar uu cararay iyo tegis uu ka tegey wadanka, halka kuwo kalena ay dhaheen waxa uu dirsanayaa qayladhaan oo dalka Turkiga ayuu u doonanayaa agab iyo hub. Kuwo kalena waxay ku tilmaameen in madaxweynuhu ay tahay khasab inuu dalka ka baxo, maadaama hadeerto uu u baahan yahay taageero lixaadle oo dhinacun uga timaada. Wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Turkiga uu u aaday dhowr arrimood oo ay tahay inay wuxuunuun mid ahaan uga soo naascadaadaan. Markii Villa Soomaaliya ay faafisay safarka madaxweynaha, dad badani waxay ku noqotay anfariir, kuwo kalena waxay ku noqotay wax iska caadiya oo gebi ahaanba ma aysan la yaabin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana uu yidhi waan baxaya. Balse dadka ay anfariirka ku noqotay waxay gebi ahaanba wadnaha farta kaga dhufteen oo ay farta ka saareen wadnaha oo ay ka baqayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka si dhaba uga boos qaadanayo xilli marxalad adag uu dhexgeliyey. Madaxweynaha waxaa la isweydiiyey dhowr arrimood oo ku saabsan xogaha ku gadaaman toddobaad ka hor markii uu ku labaraadleynayay jidaha colaadda, islamarkaana uu xidhay baaskooladda, lana arkayay isagoo u diyaarsan. Isla judhiiba madaxweynuhu uu naftiisana uu u sigtay kadib markii kooxda argagixisadu ay u qooleen shirqool digniin ah oo gaarigiisa gaarigii ku dheganaa ay ku dhufteen. Intaasi waxaa la arkayay inay ku fileed macluumaadka ku aadan inuu madaxweynuhu qaranka usoo noqdo, runtana u sheego, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed ugu yeedho inay wadankooda ka difaacdaan kooxda argagixisada ah, inaysan gacanta ku dhigin, wadajirka ummadana uu dhayo, taasoo keliya uu ku dhayi karo ama uu ku daawee karo inuu si dhaba u qirto khaladaadka dhacay, sidoo kalena uu ku baaqo in xukuumadda la kala diro si degdegana, xukuumad midnimo qaran loo dhiso oo wadanka ku hogaamisa midnimo ummadana isla raadisa. Dadku waxay kaloo ku talinayeen in madaxweynuhu gebi ahaanba uu joojiyo indhacadayska, sidaa daraaddeedna uu usoo noqdo shacabkiisa Soomaaliyeed ee uu iyaga uun wax ku yahay, beddelka madaxweynuhu kasii shaqee lahaa siyaasadda kala qoqobka, kala irdhaynta iyo weliba wax loo arki karayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in yarna uusan u quminaynin wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama wax lagu waayey hankii kale ee madaxweynuhu uu isiri wax ugu dhowow oo wax ku ijtibi. Madaxweynuhu wuxuu qaatay gebi ahaanba istiraatiijiyo aan cidi caalamka ka isticmaalin 50kii sannadood ee ugu dambeeyey oo ku aadan in dagaalka argixisada qabiil lagu xaliyo. Taasi cid isticmaashay ma jirto 50kii sannadood ee dalalka adduunku argixisada la dagaalamayeen. Xataa maalintii ugu horreysay ee la maqlay urur argagixiso xilligii Napoleonkii dalkii Faransiiska, waxaa la sheegay qaabkii looga hortegay inay ahayd qaab afkaar iyo ideology. Weligeedii allaheedna ma aysan dhicin in hal koox oo hal qolo ah laga horgeeyo argagixisada oo la yirahdo idinkoo ka hortaga, waayo kooxda lala dagaalamaya waa koox isku dhafa oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, kuwaasoo ay barnaamijyo shisheeyana ka dameeyaan, ti oo ay sii dheer tahay inay caqiido iyo afkaar ku dagaalamayaan. Waxaa keliya lagaga hortegi karaan waxaa weeye midnimo qaran iyo caqiido wadaniyadeed iyo mid islaami ah, taasoo labaduba inta laysku dhafo horaanqaad uu u noqon karo madaxweyne dadkiisoo dhan isku wata, aan kala jeclayn, islamarkaana aan loo arki karaynin in saddex afar tuulo oo qaraabadiisu ay degto uu ku dul wareegayo. Tani waase dhacday, islamarkaana wuu kasoo noqon waayay xataa madaxweynuhu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer kor iyo hoosba u sheegay inuu madaxweynaha ka tuugay, ka baryey, kula taliyey, u guura bahaleeyey, mar walbana la fadhiistay, islamarkaana u jilba joogsaday oo ku yidhi dhaqankan ah qabiil baan wax ku xoranayaa, fadlan bedel. Laakiin wuxuu u egtahay madaxweynuhu inuu qaatay talada Sanbalooshe oo kale, balse uu diiday inuu qaato talada Sheekh Shariif oo kale oo aqoon dheeraada u leh kooxahan siday u abuurmaan, sida loola dagaalamo iyo siday u fakeraan intuba ehella u ahaa in talo laga qaato haddii cid wax laga weydiinayo iyo haddii lagu sii darsanayo madaxweynihii ka horreeyey isaga oo ku guuleystay kooxda in lagu sameeyo barnaamijka loo yaqaano xakamaynta, containment, taasoo ahaa istaraatiijiyadda kooxaha loo yaqaano insurgencyga lagula dagaalamo ama kooxaha dadka dhexgala afkaar ahaan iyo ammaan ahaanba.
Xasan Sheekh Maxamuud hadeerto waxa uu warkiisa kusoo gebagabeeyey in madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wafdi uu hogaaminayo ay safar shaqo ugu ambabaxeen dalka Turkiga ee walaalaha nahnay, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga, ayaa la yidhi, Rajab Tayyib Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona dhigiisa Turkiga, iyagoo ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo joogteynta gulufka lagu ciribtirayo ururka Khawaariij, ayaa la yidhi. Booqashada ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, lagu ciribtirayo argixisada, iyo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dagaalka adag ee lagula jiro argixisada Khawaariijta si loo xaqiijiyo xasilooni, nabad iyo dib u dhiska. Warqadan uu madaxweynuhu soo qoray waa warqad iska caadi ah dal ku jira, ama si kale haddaan u dhigo, marxalad aan waxba ka qaldanayn waddan uu ku jiro wixii loo qori lahaa weeye. Laakiinse madaxweynuhu gebi ahaanba xataa ma uusan xusin in gurmad iyo gargaar deg dega uu dalka Turkiga warsa doono. Laakiin dad badani waxay rajeynayaan sida warqadan u qornayn inuusan hadalkiisuna noqon markuu Erdogan la kulmo ee uu runta u sheego, inkasta uu og yahay, ayaa layidhi Erdogan, xaaladda lagu weegaaran yahay waddanka iyo weliba hubanti la-aanta jirta, sidaa daraaddeedna uu warsado tallaabo dhab ah oo dowladda Turkiga iyo militarigeedu ay kusoo farageliyaan arrinta, sidii ay u caawiyeen dowladda dalka Libiya kadib markii sanadkii 2019-kii bishii Abriil ay weerar xiraxiraha dhinaca bariga ay kasoo qaadeen kooxo iskaashatooyin oo Imaaraadka iyo Ruushka iyo Faransiisku ay dabada ka riixayaan jarankii baxsadka ahaa ee la odhan jiray Xaftar, taasoo diyaaradaha Bayraktar ee ciidanka cirka dalka Turkiga ay wadeen, islamarkaana cutubiyo ciidanka farta ka xidhan loo diray halkaasi, ay ku guuleysteen inay ku ciyaaraan, islamarkaana ay fashaliyaan hirkii ciidan ee sida markaasi koronkorada ahaa kuna sii jeeday magaalada Tripoli iyo dhinaca galbeeda wadaweynaha, oo ay doonayeen inay markaasi dowladdii halkaasi jirtay cagta mariyaan ayna qabsadaan. Waxay ku guuleysteen ciidanka wadanka Turkiga ee halkaasi loo diray, gaar ahaan laba cutub oo ciidana ciidanka badda ahaa oo marka badda taagnaa iyo ciidan watay drones, in ay burburiyaan inta badan hirkii iyo gabaadhidii gaashaaneed ee trabeelka ahayd ee kooxda Xaftar. Taasoo kale ayaa Soomaaliya maanta ka samata bixi karta, ayaa la yidhi, hubanti la-aanta, laakiinse waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyo. Balse Turkiga saddex arrimood oo waaweyn ayay noqonaysaa marka horeysa inuu jawaab u helo. Soomaalidu arrinta ma ku madaysan tahay, mana u arkaan arrin qaranka loogu helinayo, mise waa arrin mar kale kala qolqolaysa dadka Soomaaliyeed? Waxaana jiri doona dad kale oo danley ah oo gaar ahaan Turkiga cilaaqaad dhowla leh oo arrinta kasoo horjeeda, madaxweynuhuna uusan wadan kuna qanacsanayn, iyo in xukuumaddiisa aan looba arag haba yaraatee mid dalka matalaysa, aysan ahayn barnaamij qaran ee ay tahay barnaamij qoyseed oo madaxweynaha ka bilowda kuna dhammaada. Su-aasha labaad ee Turkigu isweydiin doonaan waxaa weeye, saaxiibada kale ee reer galbeedka sida Maraykanka oo beryihii ugu dambeeyey sheeganayay qaan ku aadan in uu doonayo wax kasta uu bixiyey, sidee ayuu u arkayaa isdhexgalkan xaddaafka ah ee Turkiga iyo Soomaaliya? Maraykankase arrintan ugu yaraan Soomaaliya ma kala soo tashatay, ma una sheegtay, iyadoo ugu yaraan markaasi doonaysa inay ku qancisasto qadiyadda? Arrinta saddexaad waa ta ugu weyn uguna muhiimsan, kana muhiimsan labada shay ee hore ee shisheeyaha ku xidhan, waana meesha ay arrintu u dhimanayso, oo ah in lagu kalsoonaa karo xogta militari iyo tan warwareyneed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqeynaya ee Turkiga sii doona, maadaama dhammaan talooyinkii ay Turkigu horey u bixiyeen ee hore ay u siiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriintiisa ee ku aadanayd sida looga adkaan karo loona caabi karo kooxaha noocan oo kale ah lagu fashilmay lana dhageysan waayey. Waxay noqon doontaa su-aashu oo Turkigu ma ku qanci doonaa war kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyo oo ku aadan kooxda awoodeeda, inuu ka run sheego meelahay kala joogaan, damacooda dhabta ah, waxay u socdaan. Dowladdu markay doonayso dowlad inay caawiso, waa inay haysaa xog dhammaystiran oo laysku hallee karo, taasoo ka timid saraakiil aqoon leh iyo xirfadley military, kuwaasoo soo diyaariyey war qoraala oo istaraatiijiyadeed oo lagaga hortegayo ilaa iyaga dhulka joogay. Haddii kale waqti ayay qaadanaysaa inay saraakiisha dalka Turkiga qaybta warwareynta iyo istaraatiijiyaddu ay dejiyaan khidadooda, ayna markaasi weegaaraan oo helaan xogo ku filan. Waxaa kaloo isweydiin mudan, ma tahay tani macluumaad ay la wadaagi doonaan kan dalalka kale ee goorsi horeysa isku dubarideen? Intaas oo idil haddii aan jawaab loo helin, arrimahan oo dhan waxay kusoo idlaa doonaan lana mid noqon doonaan warwareeggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradiisii macnabeelka ahaa ee sida tarabeelka uu dunida marba meel uga degi jiray. Wax ay Soomaaliya usoo kordhi karaana ma jiraan. Hase yeeshee, haddii isku dubarid dhinaca military uu jiro oo ugu yaraan madaxweynuhu uga faa'iidaysto safarkiisii indhaindhayntahay halkaasi uu ku tegay inuu xog diyaarsan oo markaasi kala dhigdhigan oo markaasi isugu jirta cadaymo satellite iyo weliba wax kasta imkaaniyaada oo ku aadan xogta cadowga oo dhaba uu la wadaago Turkida, uuna tuso khatarta kasoo jiijiila iyo siday Soomaaliya baahida ugu qabto in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo gabawro, waxay noqon kartaa wax wax kasoo naasacdaada.